Asalaamu calaykum. War degdeg ah: Lafta Gareen oo Turkiga u baxsada ayaa durbaba wax uu qorsheynayaa in uu doorasho degdeg ah qabto, xilli uu guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed uu gebi ahaanba ku dhawaaqayo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Lafta Gareen uu karkarinayo iyo dagaalka uu doonayo inuu Xasan Sheekh Maxamuud la galo iyo baxsashadiisa Turkiga cidda fududeysay xilli Muqdisho uu xabsi guri ku ahaa Lafta Gareen ayaan daawada kula wadaagi doona. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayaya inuu maamul goboleedyada Galmudug iyo Lafta Gareen uu weerar ku qaado kuna cadaadiyo in ay markaa u hambaliyeeyaan dastuurkii dhowaan u ansixiyey ama loo meelmariyey, iyaga oo gebi ahaanba diidan. Waxayna ilaa imika yihiin labada maamul ee ka aamusan ee saaxiibada la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hirshabeelle ayaa u hambaliyeysay, balse Qoorqoor iyo Lafta Gareen gebi ahaanba ma aysan soo hadal qaadeen dastuurkii la ansixiyey. Haddaba weerarka weli Lafta Gareen ku socda, balse aan Qoorqoor ku socon ee isagana diiday dastuurka. Haddaba maxay tahay waxa kasoo uraya Lafta Gareen ee sida gaarka ah loo bartilmaameysanayo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha Villa Soomaaliya ka socda iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaariyey cidda bedeli doonta Madaxweyne Lafta Gareen, iyadoo saaxiibadiisii gebi ahaanba isku hayay loolanka kursiga Lafta Gareen uu banaynayo oo markan u muuqato inuu Xasan Sheekh Maxamuud mid kamid ah ka doortay. Haddaba waa kumeyey saaxiibadii Xasan Sheekh ee uu doortay iyo kuwii kale oo gebi ahaanba ku heleelay kuna guuldaraystay in ay noqdaan dooqa Lafta Gareen bedeli doonaa? Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan tegi doonaa magaalada Baydhabo, iyadoo oo ay u muuqato in halkaas uusan Lafta Gareen kusoo dhoweyn doonin, balse safarkaas waxaa sii raaci doona Xase Eelay oo imika ahba ninka ugu awooda badan ee maamulka Koonfur Galbeed gacanta ku haya galkeeda. Waxa uuna muuqdaa in uu Lafta Gareen ka adkaaday. Haddaba isdiidooyin ka socda iyo sidoo kale weerarka sida ba'an Lafta Gareen uga socda iyo sidoo kale ciidamadii badbaadada maamulka Koonfur Galbeed oo sii xoogeysanaya, iyada oo ay bakaabiga ku hayaan Xudur, halkaasoo noqon doonta degmada ugu horeysa ay gacanta ku dhigi doonaan. Haddaba ciidamada Lafta Gareen ka amar qaata ee Xudur ku sugan ma isdifaaci doonaan? Sidoo kalena ciidamadii badbaadada ee Baydhabo duleedkeeda ku sugnaa ee taliyanihiisa uu hogaaminayay oo iyagana diyaargarow ku jira, haddiiba Qansax Dheere ilaa iyo Buurhakaba gacantii Lafta Gareen ay ka baxday, waxaad moodaaba markan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo faragelinaya. Xogahaas oo idil ayaynu muuqaalkan ku eegi doonaa. Daabade soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa markan waxa uu u amabaxay dalka Turkiga, halkaas oo uu xaalad caafimaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo korortay uu markan u aaday halkaas, taas oo muuqato in uu markaa doonayo nafi siyaasadeed iyo in uu xaaladiisa caafimaad soo hubiyo. Lafta Gareen ayaana u caado ah marka uu dareemo xaalad caafimaad xumo ah in uu Turkiga tago, halkaas oo isbitaal iyo dhakhtar gaar ah uu ku leeyahay. Haddaba sida aynu xogta ku helnay, Muqdisho oo dowladdu ku xanibtay, koontaroolkiisana gacanta lagu hayay ama uu xabsi guri ku ahaa, ayaa markan waxaa garta galay Aadan Madoobe iyo Taliye Shub, iyagoo markii dambe ku guulaystay in Lafta Gareen uu xuriyadiisa dib u helo oo uu xaaladiisa caafimaad soo hubiyo. Haddaba Lafta Gareen ayaa Turkiga markii uu tegay waxa uu dareemay nafis iyo inuu durbabax xaalkiisa siyaasadeed karkarin karo. Iskaba daay Muqdishe, xitaa Lafta Gareen markuu Baydhabo joogo wax tallaabaa uu qaadi kara haba yaraatee ma jirto. Sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed tallaabooyin uu qaadi karo ma jirto, balse marka uu dibadda tago, gaar ahaan Turkiga, waxaad moodaaba inuu nafiso, wuxuuna soo saaraa go'aamo ad adag oo xitaa lid ku ah Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Lafta Gareen ayaa durbaba markan waxa uu diyaariyey guddigii doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed.
Sidoo kalena waxa uu wasiiradiisa amray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu diyaar garoobaan in maamulka uu doorasho geli doono. Lafta Gareen ayaa tani wacad ku maray in maamulku wixii imika ka dambeeya durbaba uu doorasho geli doono, taas oo ka dhigan in Koonfur Galbeed aysan sugi doonin nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay diidan yihiin dastuurkan la ansixiyey, waxauna tilmaamay in uu dastuurkan wax xuquuq ah uuna siinaynin beelaha Digil iyo Mirifle ee maamulkiisa uu isagu ku matalo. Wuxuuna sheegay in ay markan u arkaan mid lagu dulminayo. Haddaba sida hadda muuqato, guddigan doorashada uu durbaba Lafta Gareen uu ku dhawaaqayo soo dhisayo, markuu Beedhabo joogo iyo Muqdisho kuma dhawaaqi karo, balse Turkiga waxaad moodaa baxaniyo libax inuu ku yeesho halkaas. Haddaba guddigan halkee ka dhaqangeli doonaan? Beedhabo oo aynu ogsoonnahay inuu si awood badan ku laheen oo weliba lagula dagaalamay, sida muuqatana Itoobiyaankuna ay dhanka Villa Soomaaliya u weecdeen, waxaad moodaa Lafta Gareen in uusan waxba gacanta ku jirin. Markan derbiga ayuu madaxa ku garaacaya sida hadda muuqato. Sababtuna waa in uu guddigan doorashada meel ay ka shaqay karin aysan jirin, sidoo kalena aysan soo xuli karin xildhibaanada iyo durbaba doorashada maamulka oo Villa Soomaaliya ay la wareegtay. Sida muuqato, Xasan Eelaay ayaa ka adkaaday, isagoo dhowr mar isku dayay xitaa in uu ku cadaadiyo Villa Soomaaliya in xilka laga qaado, balse dhammaan waa uu ku guuldareysay damacyadaas. Haddaba sida hadda muuqato, Lafta Gareen waxa uu doonayaa in uu durbaba in uu sii dhimanayo waa uu dareemay, balse waxa uu is leeyahay ugu yaraan adiga oo dagaalamaya ugu yaraan uun dhimo, taas oo ka dhigan inuu u diyaar garoobayo. Guddiganna waa guddi u muuqda inuu dagaalka diyaar u yahay, balse dhanka Villa Soomaaliya iyadu dhaqdhaqaaqyadeeda ayaa durbaba socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan Baydhabo tegi doona isaga oo aan wax fasax ka haysanin Lafta Gareen, taas oo muujinaysa haddana safarkaas oo ah waxaana ku weeli doona Xasan Eelaay, taas oo muujinaysa in markaa halkaa lagu kala adkaaday. Dhanka kale waxaa xogtu tilmaamaysaa in markan ay durbaba Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa uu kala saarayo. Wasiir madaxana furan ayaa imika ugu cadcad. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu leeyahayba waa murashaxa maamulka Koonfur Galbeed aynu wadano. Wasiir Jaamac ayaa imika ahba dooqa koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga ayaana noqon karaa ninka Lafta Gareen bedeli doona, taas oo ka dhigan in halkaa lagu kala adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna saaxiibadiisa iyo sidoo kale waxa uu amray sida ugu dhaqsiyaha badan in weerar lagu qaado maamulka Koonfur Galbeed, Lafta Gareen uu noqdo cidda ugu horeysa ee doorasho la gelinayo laguna tijaabinayo nidaamka uu rabo. Haddaba daawade, Qoorqoor iyo Galmudug oo diidan nidaamka Xasan, weliba aan hambalyan dastuurka, weli lama taabanayo, taas oo muujinaysa inuu markan Lafta Gareen ka arkay dabacsanaan iyo daadsanaan oo ah in gudahiisa laga diiday, oo ay ka dhigan tahay in kacdoona ay ka socdaan, taas oo ka dhigan Xasan inuu kacdoonkaas daadkii sii raacayo uu noqonayo uuna uga faa'iidaysanayo. Lafta Gareen isaga ayaa saaxiibadiisii iska reebay, halkaasna isdhigay sida hadda muuqato, waxa uuna ku soo dhacay bannaanka, taas oo muuqato inuu beelah yahay. Xoga ayaa tilmaamaya inuu doonayo shuraako siyaasadeed mucaaradka Farmaajo, inuu yidhaahdo ugu yaraan difaaca oo aynu noqono kuwo awood ahaan ii dhiirigeliya nidaamka aan qabsadan aad markaa taageertiin, balse xilligan ma ahan xilli Lafta Gareen uu ugu yaraan cagaha dhulka kusii hayn karo. Xaaladuse waxay muuqataa Koonfur Galbeed lagu kala adkaaday, Lafta Gareenna waxay u muuqataaba inuu Turkigaba soo dhaafi karin, waxayna xoguhu leeyihiinba Sacuudiga ayuu cimro iskaga sii socdaa, waxauna leeyahayba maamulku waa macsalaameeye. Guddigii doorashada ayaa ah dhiiggii ugu dambeeyey uu tijaabinayo. Haddaba ma shaqayn doonaan daabada? Waynu arki doonaa. Haddaba xogaha iyo macluumaadka soo kordha adiga ayaa noqon doona cidda ugu horeysa.
Weli badbaadin ayaa dhiigga bariyey kookooyow yaa badbaadin ayey wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareera walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysati doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada tababarkiin dhammaysataan dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuqle oo xille Oo darajo leh, oo dallacsiin leh, oo abaalmarin leh, oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslingaa edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahandoonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayan. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarka ah siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreeyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey. Isu socodkii isinbaa ku koyteen, meeli isin ku koyteen ogayteen, siisun haka tabteen dhibka la kahaay ogayteen. Dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada, dowladnimadana la kor weela, calankana kor liin qaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka buliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaa laku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarkahaay oo n gaarkahaay goonida n haay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasinka mahadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhiboogun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin tan baa guulkaleed ee tanna waa siinka ammaane si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababare ku faa'iidaysada. Wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday secretary yaa nagada doonaan insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage. Tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy ay la caajisnay, ay la wahsanay, berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala adag ka anfacow ka Iraab salaad subax madii la tukado katoo la fade, biitigaa dheeloo la fade, in wahsan inisnamna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna, raggii tababarka galaay waa koo fayliin. Maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay eedii eedasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaade ciidanka inkana sii badnaay yaa itiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa itiin inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy ma askarti siin korreyti mahel wala waane wala waane iyo guubaabe isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyay maalin haano siin kooyay ku heleen, wal askar kala hele ma isi nasiibkii nagadi. Dadkaas dhan madun wali siin ku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaata inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan siin ku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siintaba baraasi madinkataan siin la kahaasi madi roortaan siin la rooraasi sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyoo leeyin walaaladeenwu haniin gurmadeen wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaan kooyan wala iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasinka ka lahaayaan taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado